Fariinta ugu dambeysa waxay aadan tahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed maanta fursad waxaa la siiyey aada u qiimo badan. Waxaa la siiyey fursad ay muddo raadinayeen. Waxaa la siiyey fursad ay maanta hoggaankoodii iyo nidaamkoodii iyo baahiyahoodii ay dib ugu soo ceshan kareen. Waxaa la siiyey fursad siyaasadeed, sababta maanta qofka Soomaaliga ah tallaabo walbuu qaado siyaasadeed madaxa la gelaysaa, waxbarashadii, caafimaadkii, quutul daruurigii, dhinac walba qofka muwaadinka uu fiiriyo siyaasada uga xiran. Marka haddii maanta la yidhi shacabka Soomaaliya siyaasadaas idinka iska leh, usoo istaaga, isdiiwaan geliya, ciddii aada rabtaan doorta, golaha deegaanka waa waxa ugu dhow ee maanta xiriir kale leh qofka muwaadinka ah. Maanta qofka Wardhiigley degan xiriirka koowaad wuxuu la leeyahay waa degmadiisa. Marka inuu degmadiisi uu doorto oo ay kala shaqeeyaan degmadaas in qofka muwaadinka uu helo xuquuqaadkii u baahnay, keliya waxay ka go'da inuu maanta muwaadinka inta istaago, baxo, Wardhiigley tago, Hodan tago, isa soo diiwaangeli, kaarka uu qaato, 23-kan wixii kusoo biira markii ururada ay xirmaan, fikirku aragto inta dhegeysto kii uu rabo inuu codka markaas uu siiyo. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya u diro, cid kale farin uma diraayo, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogtaan. Hadda guddiga wuxuu ballan qaaday in Sabtidii wixii ka dambeeya tegi doonaan degmooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo ilaa SC la gaari doono, ilaa iyo Jowhar. Waxaan rabnaa shacabka meel walba ay joogaan inay istaagaan oo isdiiwaangeli, kaararka ay qaataan, kadibna fikradaha kala duwan, ururada kala duwan walaalaheen annagaan ku jirno inay dhegeystaan una istaagaan, ay soo doortaan madax iyo maamul iyaga markaas u shaqeyn doona. Aada umahadsantihin.